30 sano kadib markii lasoo faagay meydkiisa oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu arkay shay ka ciraysiinaya timaha, oo ay la yaabeen muslimiintii arkay arrintaani mucjisada ah. Wiilka kani wuxuu aasnaa muddo ku dhow 30 sano. Kadib 30 sano markii meydkiisa lasoo bixiyey, waxaa la arkay arrin aan la suuradaysanayn. Muxuu samayn jiray wiilka kan intuu noolaa, si aad adiguna uga faa'iidaysatid, si Ilaahay kuu xafido dhulka hoostiisa marka lagu dhigo? Qubuurihii la dariska ahaa ee dhinacyada ka xigay lafay noqdeen, way baaba'een, aboor baa cunay, dixri baa ku dhashay, waa shiirayaan. Baynamaa asagu kafantii lagu aasay ee lagu xiray aysan isbedelin oo xataa meel ka dalooshamin. 30 sano ka hor baana kafantaa lagu xiray oo qabrigaa la geeyey. Markii wejigiisa la eegay oo jirkiisa kale la arkayna, waxaa la arkay in al xabo jirkiisa ka maqnay, kaanamaan muddo hadda in la aasay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan, muraadyadiina Allaha sahlo, meel kastaa joogtaana Allah idinku xafido, allaahuma aamiin. Qisooyinka koonkaani ka dhacaya waa kuwa cibrooyin kala duwan ina siinaya, casharo kala noocana ina baraya. Waxaana la doonayaa in aysan kugu noqon waxaad martay ama aada maqashay ama aada akhrisay, ee ha noqdeen wax wax kugu siyaadiya saluugaada, dhaqankaada, yacni wax bedelaha kuu noqdeen, waxaad ku cibro qaadatid, midii fiicanna aad ku dayatid, tii xunna aad ka leexatid wadadeeda. Dadka daalimiinta sida Ilaahay u galay markaad qisooyinkooda cibrooyinka aad aragtid ku saabsan, waa inaadan daalim noqon. Dadka wanaagsan khaatimadooda wanaagsan markii laga sheekeeyana waa inaad tirahdaa leedaha tubtaasaan qaadaya si khaatimada wanaagsan Ilaahay ii siiyo subxaanahu wa tacaala. Qisadani waa qiso xaqiiqa ah 100%, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa dhacday mashruuc in la sameeyo oo wada falid ah, laba magaalo, wado magaalo laga soo falayo, magaalo kalena la geynayo. Mashruucuna mashruuc dheer buu ahaa, laba magaalo kala fog ayay ahaayeen. Mashruucii sidii loo soo waday oo wadadii ay usoo socotay, magaaladii la geyn rabay markay kusoo dhowdahay ayaa waxay kusoo aaday qubuur qadiima ah oo hore oo magaaladu lahayd, oo waa hore dad lagu aasay, oo qofkii ugu dambeeyey 30 sano ka hor lagu aasay bay kusoo aaday. Meel looga leexiyana ma lahan, waa dhul buuro la yidhaha dhulkaas. Marka meel looga leexiyaa la waaya mashruucii, waxaa lagu khasbanaaday in mashruucani u fashilmo oo la joojiyo, wa imaa in qubuurtaani meeshay ku yaalaan la marsiiyo. Kambanigii mashruuca wada dhisida waday maamulkii gobolka u sheegay. Maamulkii gobolkana mar hadday arrintu diin lugaha la gashay, wuxuu weydiiyey culimmadii waaweyneyd oo wuxuu yidhi: mashruucaasaan wadnaa, waduuna ku soo aaday qubuur qadiimo horaana ku taalla meesha, wadadana meel kaloo la mariya ma lahan, ee noo fatwada. Muddo kadib, usbuuc kadib, jawaabtii baa soo gaartay oo la yidhi: daruura maslaxada weyn darteed qubuurtan waa la faagayaa, waa la bixinayaa, meel kaloo loo astaameeyey baana la geynayaa. Sidii baana dhacday, waa la fuliya amarkii. Markii qubuurtii midba midka ku xiga loo qufayo loo qufayey, kii ugu dambeeyaa mucjisa ka dhacday. Wuxuu noqday wiil dhallinyaro ah oo 30 sano ka hor, waana qabrigii ugu dambeeya meesha lagu aaso, oo sidii kafanta ugu duugan tahay, baynamaa qubuurtii kale ay ahaayeen lafa baaliyoobay, qaar muddo hore baaba-ay, meeshu soo shiirayso, dheecaamayso, wahaakada. Waa bini aadan waaye. Xasuusa meeshaasaa kuu dambaysa, adigaadan qoslaya, adigaadan faanaya, adigaadan Ilaahay caasinaya, adigaadan Ilaahay amarkiisa khilaafaya, halkaasaa kuu dambaysa. Waxaad noqonaysaa wax dhammaaday oo caradu cuntay oo soo shiiraya. Amaa qabriga wiilka kan qiso kaluu leeyahay. Kafantii lagu aasay ee lagu xiray baa sidiisa ugu xiray, tabtii isma bedelin, meel kama jeexna, kaanamaa saacaddan in la duugo u eka. Waa la yaabay, magaaladii baa loo yara dadkii warkaalaya arkaa la yidhi mucjisadan. Waa la gartay wiilka marka wejigiisa la fayday, wejigiisana sidii isagoo hadda la aasoo kale, jirkiisa hal xaba iskama bedelin. Cajiib! Waa la gartay, qoyskiisaa la gartay, aabbihii baa loo yeeray oo nool, aabbihii baa la tusay. Aabbihii wiilkiisa ku dul ooyay. Wiilkaygii alxamdulilaahi buu yidhi, maalintan ku aasay 30 sano kadib in Ilaahay kaa tuso adigoo dhammaystiran oo waxba iska kaa bedelin, alxamdu lilaah. Kadib waa la qaaday qubuurtii, meel kale loo astayaa lagu aasay. Magaaladii iyo dadkii waxay isweydiinayaan wiilka kan sirta sidaasi Ilaahay ugu sameeyey inuu sidaa noqdo maxay ta uu samayn jiray? Lagaba maarmaan bay noqotay waalidkii in la weydiiyo. Aabbihiisaa la waraysta.
Aabba, inooga waran baa layidhi wiilkaadan aada adiguba indhahaada ku aragtay xaaladiisa cajiibka leh, dhaqan nooceeyow lahaa intuu noolaa? Wuxuu yidhi, wax kale ku garan mayo, wax kalena kuma ogeyn oo aan ka ahayn inuu ahaa mid salaada ilaaliyo. Mana jirto buu yidhi takbiirta ugu horeysa salaada lagu xirto jamaacada ilaa wuu taagan yahay, takbiirtu xataa ma dhaafayn. Salaad laba ragca dib ka soo gaaray, saddex uu ka soo gaaray, iyadoo laga baxay uu ka soo gaaray maaha. Imaamku markuu salaada xitaa Allahu akbar waa xinay safka ku jiraa wey. Weligiis ma arag buu yidhi isagoo salaad waqtigeeda dib ka dhigaya ama jaamacadda ka daahaya. Salaad subax markaan damca inaan toosiyo waaba toosay, buu cibaadaysanayaaba, salaaddii subax sugayaaba. Subxaanaka yaa rab, intaasaan garanayaa wiilkaygu wuxuu ahaa kuwa camira masaajida. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Soo Ilaahay ma dhihin qof iimaan leh oo qiyaamo rumaysaa masaajid camira oo masaajid qalbigiisa Ilaahay ku xiray? Sidaa darteed toddobada carshiga Alle hooskiisa harsan doonta maalin uusan hoos jirin waxaa ka mid ah wa rajulun mutacalliqun bilmasaajid, nin ama qof qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Annaga sida maanta haddaan ugu xirannahay adduunyo, maxaanu helanaa, maxaanu kala dabarnaa, saan ugu xirannahay, kaa qalbigiisa masaajidka, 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 masaajidka. Carshiga Ilaahay baa kursi boqortooyinta loo dhigo hooskiisa waarsanaya. Dhibaatada dadka haysata waa Ilahay waa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waa salaada. Marka naseexadaan ku siinaya waxaa weeye, si kastoo dunuubtaadu u badan tahay salaada ha ka tegin, weli waqtigeeda ku ilaali. Haddaad awoodid jamaca ku ilaali, haddaad sii awoodid takbiirta hore ayaan lagaaga hormarin. Salafkii hore, dadkii hore wanaagsanaa, waxaa marka qaarkood laga taariikhaynayo oo laga waramayo la dhihi jiray wuxuu ahaa midaan 40 sano takbiirta lagu xirta salaada aysan dhaafin oo imaamka kale yani uusan dib ka soo gaarin salaada jamaacada. 40 sano baa laleeyahay. Wiilkaas fiiri, salaadiisaa wanaagsanaatay, salaadiisaa la weynaatay, Ilaahayna wuu weyneeyey, wuu karaameeyey, wuu sharfay. Qubuurihii la dariska ahaa ee dhinacyada ka xigay lafay noqdeen, way baaba'een, aboor baa cunay, dixri baa ku dhashay, waa shiirayaan. Baynamaa asagu kafantii lagu aasay ee lagu xiray aysan isbedelin oo xataa meel ka dalooshamin. 30 sano ka hor baana kafantaa lagu xiray oo qabrigaa la geeyey. Markii wejigiisa la eegay oo jirkiisa kale la arkayna, waxaa la arkay in al xabo jirkiisa ka maqnayn, kaanamaan muddo hadda in la aasay. 30 sano ka hor baana la aasay. Sirtu waa maxay? Salaaduu ilaalin jiray wey aabbaha u sheegay. Intaasaan ku ogahay bui wiilkay. Fiiriya salaada uu waqtigeeda ilaalinayo, salaada uu mar walba qalbiga ku hayo jamaacad, mar walba uu ka taxadarayo masaajidka iyo meesha Ilaahay lagu caabudayo, qalbigiisa ku xiran yahay oo mar walba qalbigiisa buuxisay. Markaasaa Ilaahay dhulka hoostiisa ku asturay, Ilaahay dhulka hoostiisa ku karaameeyey. Ilaahayow dhulka korkiisa nagu astur oo hoostiisa nagu astur oo maalintan naloo kaa soo bandhigayana astur. Allaahuma astur cawraatana wa aamin rawcaatana. Qiso cajiiba weeye, waa qiso aada u qurux badan. Haddana dhinaca kale markii laga fiiriyo, qiso cibra noogu iyo cashar noogu jira weeye, qiso wax ku baraysa weeye. Waa waaqico iyo dhacdo dhab ah oo dhacday oo adiga wax kuu sheegaysa, oo ah si kastoo xaalkaadu yahay salaada, salaada, salaada. Arrinkaadu salaad ha ka bilaabmo, salaad ha ku dhammaado. Ilaahay karaamo iyo darajo adduun iyo aakhira ka sug. Ilaahay baana ballan qaaday, rasuulka Ilaahay baana ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya qisadaani inay cibro badan iyo cashar badan ku kordhin doonto. Agtaadana hadhigina, walaalaha kale u sheergaree salaada Ilaahay subxaanahu watacaala, si dad badan ay u ogaan oo u toosiyaan oo u saxaan oo u nadiifiyaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.